Ceel Baraf loo baabi'inaa, loo gubay? Maxaa waxaa weye meesha la yidhahda Biicado dadka maxaa loo laayay? Guryihi masaakin maxaa loo gubay? Shacabka masaakiinta maxaa loo layna? Maxaa laga rabaa? Maxay galabsadeen?
Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ka sagootiyey ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca, kuwaasi oo ku wajahan furimaha hore ee dagaalka. Mas'uuliyiintii sagootisay ciidamadan ayaa kula hadlay deegaanadii ay gaareen, waxaana ay sheegeen in ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay wax weyn ka bedeli doonaan dagaalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab lagula jiro, maadaama ay khibrad u leeyihiin dagaalka kooxda Al-Shabaab.
Ciidankaani meeshaan joogaa oo qabiil gooniya maahan, waa ciidanka Ahlusunna Waljamaaca. Wuxuu iskugu jiraa qabiil walba ee Soomaaliyeed. Waxaan rajeyneynaa maadaama macmisleydii iyo ciidamadii kaleeto ay ka bedelan yihiin oo diintiina ay yaqaanaan, Shabaabna hadaf lagula dagaalami karo, hadafkiina ayagu ay haystaan. Waxaan rajeynaa haddii Ilaah yidhaahdaa inay noqon doonaan kuwii deegaanada iyo dalka Soomaaliya ka xorey lahay Shabaabka.
Asxaabtii Rasuulullaahi Maxamed aan sala Allahu calayhi wasallam aan ka dhaxalnay, run inaan ka sheegno, foolka mogiyo dhabarka isa qoftaana xabad uga dhicinaan la rabnaa, in la adkaystaa la rabaa. Khawaarij meel cidlaahay ku socdaan inaan dabagoynaan rabnaa. Magacii adinkaa maanta wada waa laydinku garab taagan yahay, dowladdu waa idinku garab taagan tahay. Waxaan rabnaa in khawaarij la suuliyo, ummadda Soomaaliyeedna tusaale aan u noqonno, gobol kasta iyo degmo kasta oo joogaanna inaan horkacna intiinaana laga rabaa. Dib ha u laabanina, ha iskhilaafinina.
Kooda hadday gutaan dowladday ku biirayaan, xoogga dalkay ku biirayaan.
Daawadayaal, maalmahan waxaa socdo guluf colaadeed oo aada u xoogan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo dheer baan ku haysanay, dhul buu dhacay, ka mugeystay, dad buu barakiciyey, howla socday, ciidamadu tirtiray, kan weya balaayaa socotay. Maanta laakiin shacabkii dal iyo dibadba waxaad moodaa in dowladdu ay garab taagan yihiin. Taasoo loo jeedno, waxaa arkaysaa nimankii in goob kasto ay galaan iyo geed kasto ay ku dhuuntaanba shacabkii baa soo saaray. Dayniile waa markii labaad. Dayniile waa markii labaad oo lagu qabanayo nimanka iyaga ah. Middaa haween dhaxa bamba tuuray waa la qabtay, mid kalaa sidoo kale mataqaana isna caawa la qabtay, ku kala kasii horreeyey. Marka nimankii geed kasta ayaa lagu ugaarsanaya. Waxaa kuu sii dheer duulaanka iyadana soconaya ee ku saabsan ee lagu qaaday nimanka iyaga ah, nimankii Ahlusunna Waljamaaca ood garanayseen waxay qaadeen iyagana guluf colaadeed. Ceel Buur bay iyagana leeyihiin mataqaanaa waan qabsanaynaa, waan qabanaynaa, iyaga oo mataqaanaa teknikadoodii iyo ciidankoodii dhalinyarta saa intay u saareen. Haddii fiiri nimankan moota waa las yaqaanaa, nimankan ururkan la yidhaahdo Ahlusunna Waljamaaca, inkastoo waagii ay mataqana laftoo khaladaad ay lahaayeen, dowladdii meesha joogtayna ay dowlad ictisaam oo itixaad ay ahayd, yaa waxay meesha ka saareen iyagii oo la dirireen. Saasoo ay tahay, laakiin nimanka keliya ee dhulkoodii intay xukumayeen loo soo dhowaan waayay bay mataqana yahaayeen. Waayo ninkan ilmo Cabdilaahi waxaa laga dhaadhico lagu shubay fikir ah in haddii uu dhinto uu janno gelayo. Ninkan Ahlu Sunna isagana waxaa aaminsan yahay haddii uu dhinto nimanka uu dilo inuu janno ku gelayo. Laba caqiida meesha isku heshay marka, laba caqiida yaa meesha iyada ah yaa isku heshay. Saa daraaddeed marka nimankii guluf colaadeed waxaa lagu qaaday aan caadi ahayn. Dowladdu waxay soo gadatay diyaarado dhowr ah. Mid ka mid a diyaaradahaasi markaad aragto qaabkii u howlgalayso waad cajabaysaa. Haddiiba intay maanta inta ka bilowdo ay hal gobol keliya ay marto, hal nafar oo meeshaas ku noolaan kara mataqaana malaha. Waana lasoo tijaabiyey oo dhul badan lagu soo tijaabiyey. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibka Gooni iyo howlgalladii u dambeeyey meelaha ay marayaan. Gooni, soo dhawow. Waa artaa dowladdu howlgallo adag bay wadaa iyo wadaa. Ururka Ahlu Sunna ayaa mataqana iyagana soo baxay.
Cudud bay la soo baxeen, ciidan bay iyagana soo qaateen, howlgallaa socdo, dowladdii dhanka kale matana way wadaa, abaabulka macawisleyda socdo. Sidee waxa u socdaa?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaalka lagula jiro kooxda AS hadda wuu xoogeystay. Dowladda federaalka Soomaaliyana markay saanad military oo casriya iyo diyaarado markay heshay, cid walba waxaa umalaysaa inay taageero la soo ordeyso. Ahlu Sunna lama arki jirin waagi Farmaajo ilaa hadda il lama saarin.
Aada weyn.
Maanta dowladda markii la diyaarada haysataa waxbay xoreyn rabtaa oo waa la kala cararayaa. Nimankiina cabsi darteeda Caad iyo maxay ugu soo baxeen meesha la yidhaahdo Bacaad Weyn iyo Camaara ay kaga soo carareen.
Iyagoo laga saarin.
Ayagoon laga saarnay kasoo carareen.
Dantooda uga baxeen.
Haa.
Aada weyn.
Waxayna soo aaday Shabeellaha Dhexe. Waxay yidhahdeen niyo halkaas aan ka dhawaano, haddii la gudbaayan webigaan ka gudubno oo aadno dhanka iyo koonfurta oo aan gudubno Koonfur Galbeed iyo maxaa la yidhahdaa Jubbaland. Marka halkaas culeys ay saareen. Madaxweynaha Soomaaliyana waatuu ku sugnaa jiidda, dagaalna halkaas uu ka jiray. Dowladihii xataa diidaya hagardaamada kuwada Soomaaliya sida Maraykanka oo kale Hadda way garab taagan yihiin.
Way garab taageen maanta.
Turkiga ayaa fashilisay sirta marka meesha ka jirtay, maadaama diyaarada laba xaba oo Qatar ay iibisay oo Qatar lacagta ay bixisay 15 milyan ka bixisay. Turkiga ay keeneen, Turkigana waxay keeneen mid caadi oo casri ah ayadana oo markaas la yiraahdo T-129 oo ayadana sidii waxaa waaye technikada u dagaalamaysa. Marka xaaladdu ma sahlano, dowladda inay guuleysanayso marka la arka nin walba inuu gamana sheegto rabaa oo yidhaha dagaalkan qayb ka ahaa, waa isi soo dhigay, waa ikana iyo arka waayo sheekada. Marka Ahlu Sunna 1000 askari iyo 100 technika in ka badan Ee Dhuusamareeb kasoo dhaqaajiyeen.
Yay keeneen. Kow.
Marka waxay leeyihin Ceel Buuraan ba tegaynaaba. Nimankan waxba kasii carareenba Ceel Garas iyo meel Xiin Dheere iyo waa kasii baxeenba oo waa sii cabsanayaan. Marka baasha nimankan haddii mar lagu bilaabi lahaa saf ballaaran, hore u bixi lahaayeen.
May saf ballaaran iyo midda kale, waagii dhibka wuxuu ka imaanayay ciidanka oo la go'doominayo. Maanta laakiin ciidanka waxay heleen diyaarado markiiba soo qaadi dhaawaca.
Ha, diyaaradana
Diyaarada markiiba gurmadka gaarsiinayo oo saanadii military muxuu gaarsiinaysa rasaastii, oo kii dhaawaca soo qaadaysa, oo kii wax u baahan mataqaana xanuunsan soo qaadaysa, kii la bedelaya mataqaana la bedeli markiiba. Howlgallaha meesha mataqaana ayay dowladda horta ka bilowday.
Isbedel weynaa jiro, laakiin si markaa u fiiriso ninkan wasiir gaashaandhigga laga qaaday naftikiisa Hagardaamada qayb weyn oo ka ahaa.
Wax badan buu dabiicay. Aada u weyn.
Hadda waxaad dareemaysaa in madaxweynaha isagoo ah taliyaha guud ee ciidamada federaalka dowladda Soomaaliya inuu jiidda hore tegay oo waxba la isku qari karin oo cidi tabasho qabta aniga hay timaado u yiri Oo beeshiisoo tafaraaruqa waday oo maanta Beelaha ugu tirada badan koonfur Soomaaliya degan ah inay dagaalka ka soo baxday oo laisku hagardaaminaya lalahay Sheekh Shariif oo agoon yar ah ee agoon yar la socdaan oo jiidiya kasoo baxeen.
Aada u weyn. Ka bilaabo. Aada u weyn.
Yaa meesha waxaa looga cararaa haddii Biyocadde iyo Ceelbaraf iyo Caadley oo kasoo jeeda Sheekh Shariif laga soo baxo, dadkii degnaa aawe?
Aaway Aada u weyn.
In la isweydiiye waay. Marka baasha waa la siyaasadeeyey, waxyaaba badanna nimanka propaganda ay ahayd intooda badan. Propagandkina waa dhamaada, hadda runtay tagtay. Caldheer waa ka calacalay leeyahay maxaa loo gubaa Biyocaddo iyo Ceelbaraf. Shalayna wuxuu gubaa Soobe ahayd iyo maxaa la yidhahdaa iyo Hargaha iyo Saamaha iyo Shamo wixii uu ku dhigay waa la ogaa.
Oo dadka si xun gubteen. Rasuulullah.
Ya, iyo Hotel Villa Rosa wixii uu ka dhigay ee dadka masaakiinta lagu dhamaynay waa la ogaa. Kuwaasna wuxuu dhahay Allaan haleeshiyo dhahay.
Ha wallahi.
Ya, marka maanta baasha wareegto waaye, yowm min al ayaam qof walba maalintiisay qabsanaysaa. Caldheer maanta meeloo galow la-yahay oo adduunka ku yaraada. Marka waxaase leeyahay dagaalkan ha lagu wado, dowladdu way guulaysanaysaa, arrintan meel fiican maraysaa. Ahlu Sunnana Ceelbuur inay bere ku qabtaan ayay doonayaan. Xitaa waxaa la sheegay Galhareer inay kasoo baxeen intooda badan oo ay soo aadeen Shabeellaha Dhexe. Waxay dhaheen Shabeellaha Dhexe ama aan difaacano ama dee baxsad noqotona aan koonfurta u baxsano. Marka xaaladdu meel xuna maraysaa, godadka xataa laysagama haraya. Markan xataa waxaa la sheegay diyaaradihii cusbaa ee Bayraktar Akinci cusbaa inay sawiro kasoo qaadeen buraha Calmiskaad oo sawiradii ugu horreeyay soo heleen, meelahay ku jiraan xataa ogaadeen. Isla isbuucan duqeyna ka dhici doonta Calmiskaad.
Ayaga duqeyn doonaan.
Ha, meel lasii haraayo male. Walaa Daacish walaa AS, waa isku dhamaadeen. Marka dowladda waxaa leenahay hambalyo, dadka shacabka Soomaaliya dal iyo dibad joogana way taageereen. Waqtigan waxaa waqti loo kala hari jiray maaha.
Maaha, ma aad
Wariyaasha iyo saxaafadda iyo dhammaan waa la wada taagan yahay.
Aada uga mahadsan tahay daawadayaal, intaas waan kusoo afmeerina la wadaaga saaxiibadeen.